Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo gudbiyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay boqorka dalka Sacuudiga, waxaanay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada dal. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen in mashaariicda Qaramada Midoobey ay ka fulinayso Soomaaliya lagu saleeyo baahiyaha bulshada. Qodobadeenna dibaddana waxaa ka mid a ugu yaraan 40 ruux ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay galbeedka dalka Kenya. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado anigoo Muxidiin Macalin Cabdulle. Kulanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo gudbiyey xisaab xidhka dowladda, waa miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2017-ka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka oo kooramkiisa uu ku furmay 156 mudane waxaa ugu horreyn lagu dhaariyey wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka.
Inaan u guto xilkayga si daacada.
Inaan u guto xilkayga si daacada.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u yaalla.
Shuruucda kale dalka u yaalla.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulanka ka sheegay in golaha aan loo ogolayn in laga jeediyo hadallo sumcad shakhsi ama qowmiyad gef loogu geysanayo.
Golahan dhexdiisa waxaa mamnuuc ka ah in hadallo xanaf keeni kara ama abuuri kara kacdoon abuuri kara, khalkhal gelin kara waddanka halkan laga soo jeediyo. Sidaa daraaddeed, qodobka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, afafka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Maay iyo Maxaatiri. Golahu wuxuu matalayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Go'aanada halkan ka soo baxana waa go'aano si wada jira u saameynaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, ayaa xildhibaanada hortooda raaligelin kaga bixiyey hadal uu kulankan kii ka horreeyey ka jeediyey, kaasoo ka dhashay su'aal uu wasiirka weydiiyey Xildhibaan Maxamed Isaaq Fanax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u qabsaday.
Waxaan marka hore raaligelin buuxda siinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga ee Mayga. Waan naqarsanahay, waan ogahay inay tahay qodob dastuuriya inuu ka mid yahay af Soomaaliga ay ku hadlaan dadka Soomaaliyeed.
Wali ku codsadeen mudanayaasha Golaha Shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed, i gaar ahaan dadka afka Maayda ka hadalaw, dhammaantii arrintu wada taabatay inta raaligelinta wasiirka hajeediya wada qaadanaysan ku codsaday. Mudane gadoomiye, waliyaa ka gebagabaaye dastuurka federaalka Soomaaliya qodobkii 61aad fakadiisa labaad iyo saddexaad wali tilmaama saxiixeen xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, xubin kasta oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare matalaada dalka Soomaaliya oo dhan inta mas-uulka ku saaranta.
Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxay mudanayaasha gudagaleen ajandaha maanta ee kulanka oo ahaa warbixinta xisaab xirka dowladda ee sanadka 2017-ka. Waxaan xildhibaanada u faahfaahiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda.
Waxaan jecel lahay in wixii su-aal ah oo la qabo bugaagtii iyo xisaab xirkii oo soo martay habraacii oo soo verify gareeyey hanti dhowraha guuda qaranku golahu hor yaallaa. Aad iyo aad baan u rajaynayaa golahu inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ka saaran. Wixii su-aal oo la qabana waxaan unahay diyaar. Waa mahadsantihi.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali ayaa ka jawaabayay su'aalaha ay weydiinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Marka su-aalaadkeena waa qaadanay, waa mahadsantihiin. Wixii improvementka waa samaynaynaa, waan isku soo noqonayna tusa Ilaahay diidan. Marka su-aalaha kulli kama wada jawaabi karno, inaan keliya idin tusno halkaan wax ka wadna ahayd. Talooyinka aad na siiseenna wixii aan ka qaban karno, anigu ma ballan qaado wax beena mana ma aad, waxa aan ka qaban karno inaan ku dadaalo, kuna talagalan in lacag loo dhiibay eed loo dhiibay.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo kulanka soo xiray ayaa u sheegay xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee aan soo xaadirin kulamada golaha shacabka, fasax la'aantana maqan, inay yimaadaan.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada kaloo haray oo kulanka ka maqan. Mar walba dhaliil ayaa jirta oo xildhibaanada ay ku dhaliilayaan xildhibaanada iska maqan. Waxaan codsanaynaa inta dibadda ku maqan inay si degdega u soo galaan. Waxaan codsanaynaa inay si degdega u soo galaan. Inta fasaxa ku maqan waxaan filayaa in dhammaantooda ay haystaan warqadihii fasaxa ahaa, waana haynaa. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kulanka annaga maanta uu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Gude Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay boqorka dalka Sacuudiga, waxaanay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada dal. Warbixintan waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuusa.
Wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Gelle, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo mas-uuliyiin kale ayaa haatan si weyn ugu howlan booqashadii rasmiga ay ku yimideen dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo maanta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu qaabilay boqorka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis. Haddaba qaabilaadaasi uu boqorka qaabilay Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, oo ahayd mid aad ahmiyad u leh, ayaa waxay labada dhinac, ra-iisul wasaaraha iyo boqorkaba, ay iskula soo qaadeen kulankaasi sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo waxwada qabsiga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacbi, Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba dhinaca Soomaaliya waxaa qaabilaadiisi goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Gelle, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo xubno ka tirsan wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha, iyadoo dhinaca Sacuudigana ay halkaasi goobjoog ka hayeen amiiro iyo madax kale. Haddaba qaabilaadaasi kadib ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu ka warbixiyey booqashada ee haatan wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ee ku joogaan dalkan Sacuudi Carabiya iyo heerka ay marayso.
Maanta isarkeen oo qasriga uu degan yahay uu ku booqday boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Ra-iisul wasaaraha iyo boqorku aada ayay isu marxabeeyeen. Boqorku aada ayuu u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, wuxuuna tilmaamay sida uu dadka Soomaaliyeed ay ugu wen yihiin boqortooyada iyo dadka Sacuudiga. Wuxuu tilmaamay sida ay Soomaaliya u tahay mid istraatiiji oo ah amniga dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka meesha ay ku taalo. Wuxuu u rajeeyey Soomaaliya horumar badan, wuxuuna adkeeyey ama aada u tilmaamay in Sacuudigu ay aada u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay horumarka Sacuudigu kaalinta uu kaga jiro nabadeynta gobolka, oo Soomaaliyana ay maaragtay qeyb ka tahay. Ra-iisul wasaaruhuna aada ayuu uga mahadnaqay soo dhoweynta aadka u wanaagsan Qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed loo qabo muujinaysa oo ilaa iyo markuu yimid shalayto lagu soo dhoweeyey.
Haddaba dhinaca kale, qalabka warbaahinta ee dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si weyn ugu hadlaya booqashada wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisuba ay ku joogaan dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sacuudi Carabiya ay si weyn ula socdaan booqashada wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo ay u arkaan inay wax weyn ku kordhi doonto cilaaqaadka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen in mashaariicda Qaramada Midoobay ay ka fulinayso Soomaaliya lagu saleeyo baahiyaha bulshada. Warbixinta warkan waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, waxa ayna ka wada hadleen qodobo dhowr ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka ay ka wadaan hay-adaha UN-ka Soomaaliya. Wakiilkan cusub ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, Nicholas Haysom, ayaa sheegay in Soomaaliya ay horumaro badan ay samaysay dhinacyada kale ah arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga, hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed, oo uu xusay in hay-adaha UN-ka ay ku shaqayn doonaan muhiimadaha ku dul xusan. Master Nicholas Haysom ayaa uga mahad celiyey Wasiir Jamaal Maxamed Xasan dadaalada kala duwan ee wasaaraddiisu ay wado dhinaca horumarinta iyo jihaynta tubta horumarka Soomaaliya oo wasaaraddu ay door muuqato ka qaadanayso. Waxauna intaas uu ku daray in sidii hadda wada shaqaynta ballaaran ee ka dhexayso hay-adaha UN-ka iyo wasaaradda qorshaynta iyo Soomaaliya inta xilhayntiisu ay ku eg tahay in uu dardargelin doono sidii shaqooyinka yaalla looga wada shaqayn lahaa si hufan, islamarkaana isfahamkuu noqon doono mid wanaagsan ee dhinaca wada shaqaynta. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa wakiilkan ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay xoojinta wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo UN-ka iyo isku xirka jihaynta halbeegga hiigsiga dalkeenna uu doonayo inuu gaaro mustaqbalka dhow iyo kan fog, taas oo ah howlgalka wasaaraddu loogana baahan yahay in ay ku howlgalaan hay-adaha UN-ka. Ugu dambayntii, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka, ayaa ka rajeeyay wakiilkan cusub in uu xoogga saari doono xoojinta wada shaqaynta hay-adaha UN-ka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku shaqayn doonaan qorshaha kala duwan ee dalkan u yaallo, sida qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed, qorshaha u adkaysiga abaaraha iyo ka gaashaaminta abaaraha soo laalaabtay ee RRF, kuwaas oo ku dul xusan ahmiyadaha dalkan wax looga qaban doono ama baahiyaha sida la doonayo in laga gungaaro. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaala.
Wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan hirgelinaysa mashruuc looga maarmayo isticmaalka dhuxusha si loo badbaadiyo dhirta la jarayo. Haddaba waryaheena Aamine Xuseen Maxamed ayaa warbixin arrintaa ku saabsan inoo diyaarisay.
Dhirta oo la jaro ama la xaalufiyo waxa ay leedahay dhibaatooyin ay ka mid yihiin nabaad guur ku yimaada dhulka iyo deegaanka. Sidoo kale waxay xiriir la leedahay abaaraha iyo roob la'aanta. Ka ganacsiga dhuxusha ayaa dhibaato weyn ku haya deegaanka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay mamnuucday, haddana weli waxaa la jarayaa dhir badan maalin weliba. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Federaalk Soomaaliya oo dareensan arrintaas ayaa hadda hirgelinaysa mashruuc looga maarmayo dhuxusha. Faadumo Axmed Cumar oo ku nool Muqdisho waxay ka mid ahayd dadka ka ganacsada dhuxusha, balse waxay qayb ka noqotay dadkii ugu horreeyey ee mashruucaasi ka faa'iidaysta, waxaana loogu bedelay gaaska wax lagu kariyo.
Anigu marka hore waxaan ganacsan jiray dhuxul. Markii hore juwaanley baan ahaa, kabacdina bakhaarey baan noqday. Hadda waxaan rabaa inaan dhuxushaas gebigeedaba aan soo afjaro, markii nolol uma hayso dalka, anigana nolol ima haynin. Waxayse aniga nolol igu haynin, waxa laga soo jaray waa dhulkaygii, waxa baaba'ayana waa dhulkaygii, waxa geedkii adoo aan ka musharaya waa dhiiggaygi. Waayo meesha laga soo jaray waa xaaluf, waa eber maanta geeda male. Abaaraha Iyo dabaylaha iyo waxyaalaha Ilaahay naga najiyo o dhan baa ka kaca.
Wacyigelinta ku aadan ilaalinta deegaanka ayaa xaafadaha qaar ka abuurmay joojinta isticmaalka dhuxusha, taa beddelkeeda ay isticmaalaan habab kale ee cunno karista. Caasho Xasan Macalin Maxamuud waa hooyo Soomaaliyeed oo joojisay isticmaalka dhuxusha.
Dadkii waxaan ahay dhuxusha shidan jiray oo intay subaxii soo kacaan salaada subax ilmaha ay jaamacaddii haddana ay ka daahi jireen ama dugsiga ama iskoolkii iyagoo bilaa quraac ay ka tegi jireen iyo odaygiiba. Laakiin hadda alxamdulilaahi 12-kan soo kaca, halka saacna waxayga waan ku dhammaystaa. Aad bay noogaga fiican tahay, way noogaga dhib yar tahay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka in naloo sii saa'idiyo oo waddankeenana su dhibka uga yaraado, annaga nooga yaraado. Annagana hooyooyinkii xaafadda joogay hadda waan iska fadhinaynaa ilaa iyo 5 saac iyo bar markay tuu cunugu soo dhow yahay baan dabka iska saaranaya.
Degmada Hodan oo ah degmadii ugu horeysay ee wasaaradda xanaanada xoolaha ka fulisay mashruucan ayaa hadda falcelinta ka soo baxaysa waxa ay muujisay in la baajin karo geedo badan oo dhuxul darteed loo jari lahaa. Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise waa guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Wasaaradda xanaanada xoolaha waxay garatay dadkan sidii looga fakari lahay ama loo gaarsiin lahay in la iska dhaafo jaritaanka dhuxusha oo la isticmaalo gaaskaas la isticmaalo. Barnaamijkaas ayay la imaatay. Waxay naga codsadeen inaan kala shaqeyno ka maamul ahaan sidii loo hirgeli lahay. Kulamo badan oo wada qaadanay. Phase one ayay maalin dhaweeto 600 oo qof ay waxay siiyeen gaaska iyo kuukarkii ay wax ku karsan lahaayeen, dadkaasoo ah dadkii dhuxusha usoo degaysay iyo dadkii keli yani macaamiisha u ahayo ka qaadi jira dhuxusha. Waxba maray bilowdaan. Hadda markii koowaad ay bilaabatay waayo kolley si yani qorshuhu ku socdo, nooc walba iskugu jiraan dadka la siiyey. Qof kastoo awoodi kara gaaskan inuu isticmaalo waa la siinaya hadii waana la siiyey micnaha dadka qaarkood. Labada mar iyo saddex mar iyo mararka badan ay soo socotana dadka sidoo kale nooc walba yihiin inay ka faa'iidaystaan qorshuhu yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka hadashay joojinta ka ganacsiga dhuxusha. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Sheekh Xuseen, ayaa ugu digay ganacsatada dhuxusha in ay joojiyaan ka ganacsiga dhuxusha oo dhibaato ku ah deegaanka.
Dhuxusha Soomaaliya waxay ku haysaa dhibaato aad u weyn sida aad la socotaan, ilaa ay gaartay Qaramada Midoobay inay ka soo saartay Security Councilka qaraar go'aan resolution sanadkii 2012-ka, qaraarkaasoo nambarkiisu ahaa 2036, kaasoo ahaa in la joojiyo dhoofinta dhuxusha dalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa ayna ka go'an tahay inay aad u horumariso waxay shacbiga Soomaaliyeed ku horumarayaan. Marka idinkana maanta qalabkaas laidin siinayo lacag la'aanta ah, waxaan rabnaa dariiqii laidinku siiyey inaad ku fulisaan oo ah in la joojiyo dhuxusha iyo xaalufinta dhirta, dadkana aad ku wacyigelisaan xaafadaha inay isticmaalaan.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kormeer dhiirigelina ugu tegey dadka deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo dagaal hubaysan kula jira maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mawliid Maxamed Sabriye.
Wafdi ay hogaaminayeen Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow iyo Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon ayaa booqday dadka deegaanka ee iyagu is-abaabulay lana dagaalama maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo la magac baxay Macawisley, waxayna ku sugnaayeen deegaan hoos yimaada tuulada Guulana, degmada Aadayabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanada ayaa dadkan deegaanka ee is-abaabulay ku wareejiyey gaari weyn oo TM ah oo ay saarnaayeen noocyada raashinka la quuto, waxayna halkaasi kulan dhiirigelin ah kula yeesheen mas-uuliyiinta dadkaasi is-abaabulay, iyagoo dadkaasina ay muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin booqashada mas-uuliyiinta ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Axmed oo ku hadlay magaca dadka is-abaabulay ee la magac baxay Macawisley ayaa xildhibaanada u sheegay inay u baahan yihiin kaalmo dhinac kasta ah, iyagoo ballan qaaday in ay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Dhaweynaynaa dowladda dhexe si kastaba ay tahay. Waxaana dhibayay cabashadani waxay yihiin Al-Shabaab. 90% inaan la dagaalanaan diyaar u nahay, ciiddaaya iyo calankaaya inaan difaacnaan diyaar u nahay. Dowladdana saasaan ku mahadsantaha kuna soo dhaweynaynaa.
Wasiir dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cismaan Xaadoole.
Oo halkaasi ku hadlay ayaa dadka deegaanka ku dhiirigeliyey inay ka hortagaan ficilada guraacan ee Shabaab ay kula kacaan bulshada ku dhaqan deegaanada ay weli dalka kaga harsan yihiin.
Waxaa loo baahan yahay idinka inaad dowladda hor kacdiin. Midda kale, u dhinna dalkiina, waa inaad u dhimatiin deegaankiina, waa inaad u dhimatiin meeshaa ka soo jeedin. Waana gunnimo inaa gabartaada nin maxay ahayd waxuu yahay la aqaanin. Diinta islaamkana nimankaanu meel ugu lug leeyihiin ma jirto. Sidaan culammada ka dhegaysanay, waa qawaarij islaam. Rasuulka sal alay wasalam saxaabiis waxay dhaheen: cibaado waa dhiigooda, ku cibaadaysta. Annaga waxaan idin ballan qaadaynaa Hirshabeellena waa gaari doontaa, kuwa xildhibaanada federaalkana waa taagan yihiin in garab ladan siiyo.
Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon ayaa dadka deegaanka ku ammaanay dadaalka ay ugu hortegayaan gumaysiga Al-Shabaab, iyagoo rajo ka muujiyey in howlgalkaasi ballaarto gaari doonana ilaa deegaanka Hobyo ee Mudug.
Waxay tihiin difaaca dadka, difaaca dadka iyo Macawisley hogaamiyaashii ka dhintay tacsiyaan ka soo gudbinaya. Tacsidaas kadib, wafdigeenna annaga wuxuu ka koobnaa xildhibaano federaal ah ee ka yimid dowladda dhexe. Xildhibaanada inay soo baxaan aniga Carabow waxaa keenay kadib markuu xildhibaan Carabow la wadaagay waxaa ka jira deegaankan, uu baarlamaanka ka hor sheegay, madaxdii qaranka gaarsiiyey, ayaa halkaa waxaa ka timid aniga asaga inay madaxdiina yidhaahdaan warbalmaashii taga oo nooga hormara oo soo ogaada xaaladihiina. Marka waxaan u nimid waxay tahay kow inaan horta waajibkeenna matalaadda aan idinku matalno dowladda aan gudanno, halkaan aan nimaad xilkaana soo diray. Midda labaadna waxay tahay inaan annaga indhahayna ku aragno wixii dhibaho meeshaan ka jira oo adinka idin soo gaaray, hadday ahaan lahayd mid nafeed iyo mid dhaqaale.
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow ayaa dadka deegaanka ee uu la kulmay u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay siiso taageero dhinac kasta ah.
Sideedaba sababaha loo dhinto aa kala duduwan moogiye, mowdku waa hal, dhimashada waa hal. Ninaa baabuur ku dhimanaya, ninaa sariirtiisa ku dhimanaya, ninna asoo shahiida ayuu dhimanaya. Marka sababihii un kala duwan, laakiin mowdku waa hal. Waxaan aaminsanahay sababta loo dhimo lahay sababta ugu qiimaha badneed inaad maanta aada haysaan waddadeeda. Waxaan aaminsanahay in dad la dhibaateeyey oo dhibaato xoogla loo geystay awoodo inay dadku iska xoreeyaan inaad tihiin. Marka sababta aad u dhimanaysa sababta ugu qiimaha badneed waa taas. Waxaan leeyahay gubaabada in dhimashada aanan geesiyaal aanan ka baqin aada tihiino u soo jeesteen maanta inay hoodkaan biyo la'aanta, musqul la'aanta, hooye la'aanta ah, teendha la'aanta ah u jooga inay maanta ay xoreeyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay aanan idinku soo booqanno halkan si aan idin dhiirigelino.
Si kastaba ha ahaatee, booqashadan ay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku booqdeen dadka is abaabulay ee iyagu la dagaalama maleeshiyaadka Al-Shabaab lana magac baxay Macuusleyda ayaa noqonaysa mid dhiiri gelinaysa sarena usii qaadaysa muraalka ay kula dagaalamayaan dadkaasi. Waxaana muuqata in maalinba maalinta ka dambaysa ay tirada
Isku xasuusinayeen qaraxii Soobe oo haddana ay ka soo wareegatay muddo hal sana ah. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Maadaama muddo 4 cisho ay ka harsan tahay xuska 14-ka Oktoobar oo ah maalin aan ka go'aynin quluubta ummadda Soomaaliyeed, kadib markii ay argixisada isgooska Soobe si wadareed ugu xasuuqeen dadweyne aad u tiro badan oo aan waxba galabsanin, islamarkaana ku mashquulsanaa howl maalmoodkooda, ayaa barnaamij xasuusin ah oo 14-ka Oktoobar ku saabsan maanta lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar. Jawaahir Barqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaa ugu horeyn ka hadashay barnaamijkani.
Waxay nala ahayd maalin gariir nagu dhacay, waxay nala ahayd maalin argagax, waxay ahayd maalin qof walbaba wuxuu qaban karo inuu sameeyo. Waxaan aqbalnay dhacday murugada badnay, waxaan aqbalnay dadkeenu oo la waayey, waxaan aqbalnay dhiiggeeniyo daadanaya. Waxaan ku aqbalnay waxay inaan nahay dad muslima, islaam ah.
Sheekh Cabduqaadir Maxamed Soomow waxa uu sharaxay waxa ay diinta ka qabto daadinta dhiigga muslimka ah.
Ruuxii qof muumina dila, kascad u dila, u bareera, asoo u qasdaaya, qofkaas abaalmarintiisu waxaa waaye jahannama. Kow, khaalidan fiiha, asoo weligiis ku waaraayo. Labo, waa cadaab kale, waa jahannamo cadaab kuwaaritum, waa cadaabkood aan laga bixin. Ha ku waale, Ilaahay cadadiisu kula waaraa, waa cadaab saddexaad, waqadiba Allahu calayhi.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwaneed ee barnaamijkani ka qaybgelayay oo goobta ka hadlay ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed aysan qalbigooda ka go'i doonin musiibadii dhacday 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore.
Taasi oo ah dhacdo xanuun badan oo ay geysteen argixisada, hase ahaatee loo baahan yahay in si isku duubni ah looga qayb qaato samata bixinta dowladnimada iyo nabadgelyada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineeriso, waxa uu sheegay in argixisada aysan wax arxan ah u heynin ummadda Soomaaliyeed.
Maalintaas waa maalin waxay ahayd cadowga ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed sida ugu xun ee uu u laayn karo inuu u laayo. Waxay ahayd maalin uu tusay bulshada Soomaaliyeed sida aysan qiimo ugu lahayn oo ay u rabaan inay u baabiyaan ummadda Soomaaliyeed. Falkaas wuxuu ahaa falkii argagixiso oo runtii ummadda Soomaaliyeed aysan weligood arkin, oo dad gaaraya 600 aan halkaas ku weynay saacado gudahood. Waxay ahayd dad badanna nooga dhaawacmay, murugo aan la soo koobi karin. Maalintaas mugdiga ahayd runtii waxayna tustay sida dhallinyaradeenna, haweenkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed ay isla markiiba gurmadka deg dega ay u sameeyeen, ay dadka walaalahooda ugu gurmadeen.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxay ku soo qababteen mootooyin aan lahayn sumad iyo sidoo kale kuwa looga shakiyey inay ka dambeeyeen falal amni darro oo mararka qaar ka dhaca degmada. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdullaahi Muxidiin Codka.
Howlgal ay ka wada qayb galeen maamulka degmada Boondheere, ciidanka booliiska iyo qaybaha bulshada ayaa lagu soo qabqabtay mootooyin isugu jira bajaaj iyo kuwa caadiga ah oo qaar aysan wadan wax sumada, halka kuwa kale looga shakiyey in ay ammaanka lidi ku ahaayeen ayaa lagu soo bandhigay xarunta booliiska ee degmada Boondheere. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska ee Boondheere, Shariif Cabdulla Taaku, ayaa ugu horreyn ka hadlay howlgalkii ay xalay sameeyeen iyo wixii ay ku soo qabqabteen.
48 saacadood ugu dambaysa waxaan la dagaalamaynay burcadda iyo mootooyinka sharci darrada ah oon taargada lahayn, sida kuwa lagu tuugaysto. Maxay ahaaday, habeen hore waxaan soo qabannay laba mooto oo taarga la'aan ah. Shalay iyo xalayna waxaan soo qabannay 17 kale oo iyaguna isugu jira sharci darradaas. Maxay ahayd, haddana waxay ku sugan yihiin sidaad arkaysiinba saldhigga booliiska Boondheere.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Boondheere, Axmed Maxamed Maxamuud Shuute, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay howlgalka oo ka hadlay bandhigaasi ayaa yidhi:
Annagoo kaashanayno ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliska degmada Boondheere, waxaan soo qabannay mootooyin, gawaari.
Gudoomiyaha degmada Boondheere, Seynab Yuusuf Wehliye, oo ka hadashay gebagabada bandhigga ayaa fariin u dirtay kooxaha caadiistay in ay bulshada dhibaateeyaan, islamarkaasna falalkaasi xunxun ay ka waantoobaan.
Shacabka annagoo kaashanayna waxaa howlgal habeen iyo maalina ayaa la qabtaa. Ilaahay fadligiisa waa lagu guulaystay. Degmada waxba kama ay dhicin fala, maxaan ku rahaa, 48kii saac oo ugu dambaysay wax faloo ka dhacay ma jirto. Guri loo dhacay ma leh, qof laga qaatay bajaaj ee bahalkii laga qaatay mobel ma leh. Ilaahay fadligiis dadkii yacni maxaan ku yidhaha mootooyinka ku qaraaba jiray iyo tuugadiina maxaan ku yidhaha inta badan waa lasoo qabtay. Waxa kalena markay arkaan in la qabanayo iyaga laftigooda maxay ahayd sheeg meelo kale u cararayaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka taas waxaa keenay yacni in la yidhaahdo war amniga gobolkan Banaadir sidaan kuma habboone waxa laga qabto.
Howlgallada ayaa waxaa ujeedkeedu uu yahay sidii loo hagaajin lahaa ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir, loona ilaalin lahaa sharafta iyo karaamada muwaadinka.
Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa qalabka naafada gaarsiisay qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Nuur Saciid Tahleel.
Dowladda iyo shacabka Turkiga oo saaxiib iyo walaal dhow la ah Soomaaliya ayaa maanta safaaradda dowladda Turkiga waxay deeq gargaara u qaybisay 130 qof oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee caasimadda ku nool, waxaana deeqdan la qaybiyey ay ka koobneyd gaadiid iyo sidoo kale agabyada loogu talagalay dadka naafada ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineeriso, ayaa goobjoog ka ahaa madasha lagu bixinayay gargaarkani samafalka ah, isagoo madaxda safaaradda iyo hay-adaha Turkiga uga mahadceliyey Sida walaaltinimada leh oo ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Master Olgan Bekar, ayaa ka hadlay deeqdani gargaarka oo ay gaarsiiyeen dadka baahiyaha gaarka qaba.
Onların sayesinde bugün 130 özürlü Somali kardeşimize bir takım araç gereç bağışında bulunuyoruz.
Ayaga dartooda ayaa maanta waxaan halkan yani caawimaad ku gaarsiinaynaa ilaa 130 naafo Soomaaliya oo walaalaheenna ah.
Agaasimaha arrimaha naafada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax Luubi, waxa uu u mahadceliyey madaxda safaaradda Turkiga Soomaaliya.
Hay-adda Eagle jaaliyadda Turkida ee Switzerland ee barnaamijka maanta qabanqaabisay, soo aruurisay deeqdan lagu deeqay dadka naafada, iyo guud ahaan safaaradda oo qayb ka qaadatay abaabulkeeda iyo dhaqangelinteeda hawshan. Sidoo kale waxaan safaaradda iyo dowladda Turkiga uga mahadnaqaynaa howlaha gaarka ah ay dadka naafada ku caawiyaan sida joogtada ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso, ayaa Turkiga uga mahadceliyey garab istaagga joogtada ah oo ay u muujiyaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo dhan kale ku baaqay in la xoojiyo caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Oo runtii mar walba u taagan dadka gargaarka u baahan Soomaaliya siday u gargaari lahaayeen, oo weliba walaaltinimada iyo qiirada leh ay mar walba noola garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaan leenahay dadka baahiyaha gaarka qaba ayagana, ummadda Soomaaliyeed idima mooga. Caawinaad laydin caawinana waxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed isgargaartay. Shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa inay u soo jeestaan walaalahooda baahiyaha gaarka qaba, garab istaagaan. Annaga maamul gobolka Banaadir waxaa naga go'an si allaale iyo sidii aan muxuu ahaa ugu ololeyn lahayn, si allaale sidii aan wax ugu qaban lahayn, laakiin Soomaali Soomaaliya iskale. Walaalaha Turkiga waxayna tuseen inaan wax qabsan karno, waxayna tuseen inay walaalo dhabnoo yihiin, laakiin ayagana waxaana laga rabaa abaalkooda inaan gudno. Maalintay noqotaba waa gudi doonaa.
Nuur Saciid Taale, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa ayaa yeeshay kulan looga arrinsanayay sidii wax looga qaban lahaa dilalka loo geysta ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Waxa uu ahaa kulan ay soo agaasimeen culimada saddexda masjid ay Soomaalida ku leedahay magaalada Cape Town, waxaana kasoo qayb galay waxgarad kala duwan, ganacsatada Soomaalida, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana looga arrinsanayay sidii looga hortegi lahaa weeraro qorshaysan oo afduub ah, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town. Kooxaha burcadda oo si qorshaysan u abaabulan ayaa wada farsamooyin cusub ay ku afduubanayaan qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool nawaaxiga magaalada Cape Town, waxaana bilihii lasoo dhaafay ay afduub u geysteen saddex ka mid ah muwaadiniinta Soomaalida, kuwa ay ka qaateen lacago madax furashaa, halka ku dhowaad shan kale oo ka mid ah ganacsatada Soomaalidana ay ka badbaadeen falal afduuba oo lala damacsanaa, sida waxgaradka madasha ka hadlay ay sheegeen. Mahad Cumar Cabdi oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee shirkani soo abaabulay ayaa ka sheekeynaya marxaladaha ay soo mareen dhacdooyinka lagu dhacayo ganacsatada Soomaalida ee sanad walba weji cusub ku yimaada, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in dhalinyaro Soomaaliya ay qayb ka yihiin kooxaha afduubka geysanaya.
Waxaana noo soo baxday oo dadkii maanta shirkan ka soo qayb galay ay intooda badan ay wada qireen in aysan arrintan qayb annaka nagamida aysan ka marnayn. Marka maadaama dadku ay qireen, waxaan isku afgaranay marka insha Allahu tacaalaa in aan ajnabigana iska qabanno, haddii Soomaali ku lug leedahana ay jirtana aan iska qabanno.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimada ayaa ku baaqay in arrintan si wadajira looga soo wada jeesto si looga hortago falalka noocan oo lala beegsanayo ganacsatada Soomaalida ee u nugul weerarada kooxaha burcadda.
Haddana maalintan aan joogno iyo meeshay wax marayaan inaan intaas iga nimaado, aan ka tashanno sidaan dabaheena u gaari lahayn, ugana sii noolaan lahayn, wax kasta oo dhib ana aan uga iskaga kaashan lahayn, dowladdana uga kaashan lahayn.
In mid laga noqdo dadka qallaasaha ammaanka ku ah, khatarta ku ah ee annaga nagu dhex dhuumanaya, lana aqoonsado, lana maaragtay iska dhiciyo, ayadoo la kaashanayo sharciga iyo dowladda iyo difaacu nafsi waxa la yidhahda intaba.
Xasan Maxamuud Sagaale oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town Ee kulan ka qayb galay oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ii sheegay in habeen ka hor ka badbaaday fal isku day afduub ah oo kooxaha burcadda ay ku doonayeen inay ku afduubtaan.
Way aadna u socdo, bareeg u qabtay. Ninaa kasoo degay, jaakad guduudan madaxa ugu jirto iyo kiyaal madow wato. Waan shakiyey isla markii ninka qora inuu haysta arkay. Gadaalaan reefis ugu qaaday, asigii aan gaarigiisaan gaariga gadaal gadaal ugu dhuftay. Gaarigeyga way ku taalaa meeshii oo jugtay iyo gaarigeyga gaartay. Waan ka cararay ninka lugta isagoo gaariga weli lugta ugu jirto oo asigana soo cararay. Afar nin waxay ahaan, shan nin, saddex gadaalay fadhiday, ninka wado ilaa hal hore fadhiyo. Gaari robotka u furan yahay ka baqeen, way xiyar ka istaageen. Intaas aan jaanis ku helay, robotkana isla tagna, waa galay isagoo xiran. Belfilaan tegey. Belfil haddaan tagna, adiga asxaabteeda iyaan wacday xilligaas, asxaabta isoo raacnay, sidaasaan ku badbaaday.
Waxaana ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee kulankan ka soo qayb galay ay ku ballameen in kulan kale la yeesho toddobaadka soo socda oo looga hadlinsanayo arrimahan iyo arrimo kaloo quseeya ammaanka Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.
Nin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay qalinjebinta arday wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Safiye Sheekh Cali ayaa warbixintan halkaa inooga soo dirtay.
54 arday oo dhammaystay kuliyado kala duwan ayaa maanta ka qalinjebiyey jaamacadda Gaalkacyo University ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda qalinjebinta iyo dabaaldega sida sana guuradii kasoo wareegatay asaaska jaamacadda waxaa ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Gaalkacyo, wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, ururada haweenka, aqoon-yahano, qurbajoog iyo qeybaha bulshada ee magaalada Gaalkacyo. Maamul ku-xigeenka jaamacadda Gaalkacyo iyo guddoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo, Profesor Shirwac, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta qalinjebinaysa iyo marxaladii jaamacadda ay soo martay.
8 sano kadib inay 54 arday ka qalinjebiso, runtii waa farxad aada u weyn, waa farxad aada u weyn, loona baahan yahay runtii dadka deegaanka runtii inay aada iyo aad ay u adkeeyaan. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo.
Waxayna ahayd ku barbaarinta aqoonta buugga iyo qalinka keliya ma ahayn, inay u naxaan deegaankooda iyo dalkooda lagu abuuro. Aad bay uga qayb qaateen, waana ugu hambalyeynayaa, waana kuwa ka dambeeyaana.
Qaar ka mida waalidiinta maanta ardadooda qalinjebisay iyo qalinjebiyaasha maanta ayaa dhankooda ka hadlay.
Oo ilmaha u dirayo meelo kale oo cilmiga halkaa yaalla u diraya, waan la talin lahaa, waxaan oran lahaa halkaanay ku fiican yihiin jaamacadda geysa.
Intaasoo dhan baa mahadda la qaybsanayaa. Qof kasta oo intaas ka midina wuu faraxsan yahay, maxaa yeelay waxaa la xaqiijiyey guulo lagu taamayey oo nidaamka maamulka loo samaynayey.
Waxbarashadeedii batchka ee koowaad maanta lama soo koobi karo xaflad maaragtay farxaddayda. Dhammaan intii maaragtay ka qayb qaadatay iyo maaragtay gaar ahaan nafsadayda aad ayaan maaragtay aan ugu hambalyaynayaa.
Intii ka soo qayb qaadatay in waxbarashadan ay dhimaato, runtii waxaa weeye aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta Galmudug ay tacwiida jaamacadda Gaalkacyo ay qayb weyn ka qaadatay in aan waxbarashadeedii dhammaystirno.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Burhaan Warsame Cigaal ayaa ugu dambeyn ka hadla munaasabadda.
Dufcaddii afraad sida yimid oo ka qalin jebinaysa jaamacadda GU iyo sanad guuradeedii oo wada socda, waxaan leenahay hambalyo, soo dhawaada ardada cusub ee ka qalin jebisay jaamacadda.
In maanta 8 sano kadib, ayadoo dufcooyin badanna qalin jebiyeen, kuwii kalena maanta aan ka soo qayb galnay iyagoo qalin jebinaya, taa waxay tahay munaasabad farxad leh, munaasabad horumar leh, munaasabad waxa weeye dhammaan kulligeen aan u wada jirno oo aan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin intii ka soo shaqaysay.
Safiya Shaqaale, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 40 ruux ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay galbeedka dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen bariiska dalkaasi. Gaari bas ah oo ka kooban 67 kursi oo ku safrayey waddada isku xirta magaalooyinka Nairobi iyo Kisumu ee dalka Kenya ayaa oo berigii maanta ka baxay waddada, waxaana ka dhashay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in 42 ruux ay halkaasi ku dhinteen, dadka shilkaasi ku dhaawacmayna loo qaaday isbitaallada magaalooyinka Muhoroni iyo sidoo kale Kirojo. Taliyaha booliska gobolka Kirojo, James Mokera, ayaa sheegay in dhimashada ay kordhisay markii qaybta kore ee baska ay go'day oo dadka ay ku dul fadhiisatay, waxaana jira cabsi laga qabo inay sii kororto dhimashada, balse boolisku waxay sameeyeen tallaabadii ugu wanaagsanayd oo ah dadka nool in gurmad deg deg ah loo gaarsiiyo ama la gaarsiiyo.
Waa shilka ugu khasaaraha badnaa ee dhowaanahan ka dhaca dalka Kenya, waxaana ka tacsiiyey mas-uuliyiinta dowladda Kenya. Warkii oo daawadayaal saaxiibayaal si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho xilliga wanaginta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxiidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale ee warkaigala qayb galay dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.